Madaxda ka socota Save the Children, maamulayaasha xarumaha tababarka ee soo tababaray ardadan, waxaan isku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxay ahayd intaan horta la furin khudbadaha, intaan la furin, waxay demonstrationka in lasoo bandhigo ardadan waxay barteen, saasay ku fiicneed inay kabacdina markaa ay khudbado socdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan qalin jabinta ay ku qalin jabinayaan, waxaan maleynayaa 140 tababarte oo ka socday shan xarumood, oo saddex ay tahay entrepreneurship, labana ay tahay institute oo tababar bixiya. Ardayda markii selectionka lasoo sameynayaan, waxaan ahaa dadkii ka qayb qaatay markii la soo select garinayay, la imtixaanka laga qaadayay. Marka maantana iyadoo qalin jabinaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan qalin ka soo qayb galo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arkay intii aan xarumo arday kasoo gabdhii ku jiraan. Aad iyo aad bay iyadana ii farxad gelinaysaa. Waxaana jecelahay inay gabdhuhu intaa ka sii bataan oo ay xirfadaha korontada iyo makaanikada baabuurta ay bartaan oo ku dhiiradaan. Aad iyo aad baan u soo jeedin lahaa insha Allah. 6 bilood ka hor ayaad xarumahan aad ka soo baxdeen, hadda aad gasheen, waqti badan ayaa soo qaadateen, macallimiin khibrad leh ayaa wax idin soo baray, waqti badan oo usoo dhabareegteen. Marka waxaan jecelahay wixii aad ka soo barateen meeshaas inaad hadda fiilka la tagtaan oo aad wixii laydin baray aad ka midha dhalisaan oo aanay halkaasun ku egaan. Waxaan kaloo aan jeclaan lahaa inay maanta joogaan halkan ammaanayaa ardaydan aad soo saarteen iyo sida wax u soo barteen insha Allah iyo saa soo barteen. Waxaan kale oo iyadana aad mahad celin ugu jeedinaya hay'adda Save Children oo mar walba u taagan inay dhiiri geliso tababaridda dhallinyarada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xirfadaha kala duwan, in xirfadaha kala duwan ay bartaan, iyo hadday noqon lahayd inay shaqo abuur u sameeyaan intaba. Marka aad iyo aad baan iyadana ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wado, sii kordhiya. Xarumo badan baa dalka ka jira oo bixiya insha Allah billahi kariim farsamada ama xirfadaha kala duwan. Marka iyagana ballaadhiya oo xarumahan ayaan ku egaan insha Allah billahi kariim. Ardada waxaan idin leeyahay waxbaa laydin soo baray, muddaa laydin soo baray, wax laydin barayay insha Allahu. Dee wixii laydin baray ka midha dhaliya insha Allah billahi kariim, si aad idinkuna isugu anfacdaan, waalidkiina u anfacdaan, kuwa ubadkaa dhali doontana aad u anfacdaan insha Allah billahi kariim. Xarumahana waxaan leeyahay tababarka idinkuna dee idinkuna tababar aad tabarucaad bixiyo ardada dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la'aanta hayso ee meelaha IDPs-yada iyo dadka oo muxuu ahaa danyarta iyo tababar tabarucaada idinkuna siiya insha Allah billahi kariim. Intaasaan kusoo koobay hadalkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.